Markaan soo dhoweynaba ummadda, markaan isku soo dhoweynaba, qaar jecel inaan la isku iman oo gaadhigooduna qaado intan muxuu ahaa dameer qadiyaha ayaa kolkaaba dadkii gooja wareemaya oo dadkii dhex dhigaya. Iyaga dadku waxay ugu jirtaa dantu inay reeraha futada geliyaanoo ay ku sii cimri dheeraadaan. Asalaamu calaykum duubaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii dawadal radio halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa hadal ka soo yeedhay Raila Odinga, Raila Odinga, Raila Odingaha Somaliland waa Faysal Cali Waraabe. Imika hadduu guddoomiye urur oo kale isku sharaxo, uu dhacayaa. Imika hadduu xitaa guri hotel guddoomiye hadduu isku sharaxo, u dhacayaa. Faysal Cali Waraabe taariikhda dadkii joogay wakhtigii UFO, annagu waan yeerano markaas dabanu ka talownay, way joogaan. Wixii ka hadhay, wixii horena taariikhdiisa way sheegeen. Faysal inuu UFO ku dhex jiray, dhalinyartii magaalada Hargeysa wax dareentay ee dadkoodiyo dadkooda isku xidhaysa inuu ku dhex jiray, basaasna ahaa, xidhxidhayna gaani uu u shaqayn jiray. Iyada taa rag badan baa sheegay, qoladii ufaa sheegtay. Ku noqnoqon maayo, isku gadamaniintaa. Waxaan isku gadanahay 32-kan sane ugu dambeeyey ama 28, 9 intan ugu dambeysay ee dimuqraadiyadda, intaas oo aan wada joognay siyaasadda iyo dalkaba unaan habeen ka maqnayn ayuu Faysal aan haynaa taariikhdiisa iyo wuxuu yahay. Faysal wuxuu yimi 96-kii meelaha, isagoo markaa la socda guddi loodhan jiray guddida gurmudka oo dagaalkii sokeeye Hargeysa ka dhacay ku soo dhex dhuunto oo waanu soo gurmanay lahaa ayuu ka hadhay. Dabadeetana madaxweyne Cigaal oo markaa xisbiga Udub furay oo markaa qoladii ka kale jabhadduna ay u jareen ayuu markaa isaga iyo Axmed Muuse Geedi Sanjab oo aqoon-yahan sare oo i adeere ahaa, Allahu naxariista, ayuu xisbigaa UCID ku furay. Saleemaan Gaaloo sahana, cibaado cibaadaa, Faadumo Faado, waa la soo yaacay ilaa Axmed Siilaanyo oo markuu 7 cisho mootana Cigaal ku dhawaaqay, ilaan Cigaaloo nool cidima xoqan jireerka Somaliland. Faysal nin dhallinyaraa oo markaa wakhti helay, jaanisyo badanna helay ayuu ahaa, laakiin tuug Somaliland uun aabu ahaa. Wuxuu iska dhigayey nin Somaliland difaaca, wuxuu iska dhigayey nin muwaadina, laakiin maalin walba gabax iyo kushubuu ku shaqaysan jiray. Laba ninoo midna Cali Guri ahaayoo madax halkii xisbiga ka saaray, midna Jamaal Cali Xuseen oo muxuu ahaa qaladaad farsamo uu galay isagu uu isna kaga saaray ayaa u saamaxday in Faysal uu intaa isa soo sharaxo. Qofta meerliye saddex jeer ummad intii soo hor joogsa saddexdaba uflamay dhahdeen. Faysal kii hadli lahaa isagoo ee meel ka hadli lahaa maaha. Faysal Muuse Biixi de Muuse doorkan unbuu dhacaye. Muuse Biixi waad dhacday oo waad ooyeysaa kuma caayi karo. Isagaa 30 jeer dhacay oo aan dhiciddu yacni haybad beelay oo wax beelay oo maanta sidii ciyaalka ku shubo maraya. Faysal naxli iyo caloolxumaa ka buuxda.
Sanadkiina mar bay wax ka soo bukaacaan sidii suuliga. Markaasuu haddana raaligelin iyo abtiyaal iyo maxay iyaa yidhaa. Haddana siyaasadda xalay wuxuu kaga baxay 3 gool iyo 0. Wax laga filayay moohayn. Anagu xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo kaba soo qaad beesha Habar Yunis, nin de meel naga caayana maanaan arag. Nimanku waa niman guuna dee. Habar Yunis say dadka u dirtaan way yaqaanaan. Marka annaga nin Subeer Awal meel intuu isla soo taagay idhaahda saasaa tihiin ama Sacad Muuse maanaan arag. Cabdiraxmaan Cirana xeeladaha uu ciyaarayo dee siduu ku ciyaaraya ku ciyaaray, afxuma isagana kuma hayno. Ninkii ka weynaa ee Faysal Cali Waraabe, ninkii muxuu ahaa intaa dalka joogay ayaa gebigiisuba show ninkii aan islahaa Xasan Sheekh iyo Laascaanood iyo waxbuu ku jahaysnaanoo cadowguu la hadlay, show Sacad Muusuu meeluu ka marabalaya. Ilaahay kaama dejiyo dee reer kastaanu odhanay. Markaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan dadkii u soo ururinaba, markaan dadkii la hadalnaba, markaan dadkii soo dhoweynaba, hadduu dee mid ciidagelii gunta ka ridayo yaanu eersanidhaa Ciradda, yaanu eersanidhaa. Anigu waxaan aaminsanahay nimankaa ciidagale ee hadlaya ee wada muxaa baabulaahiga Faysal xalay baabulaahi cusub buu ahaa, aabbahood baabuha malaha yaa. Anigu ma qabo inay Ciro wax u tarayaan oo wallaahi siyaasiyiin inay Ciro wax u tarayaan ma qabo. Way ridayaan, xaalad xun baana ku bilaabayaan. Markay bartamaya Hargeysu deganaa dagaal sokeeye laga rido, marka intaa dadku xishoonaya la aamusan yahay, marka maalin walba baabulaahi cusub nacaayo, marka muxuu ahaayey dee ciidagale inuu isqabto oo ay ahayd kii ugu weynaana xalay yidhi injiil badyeelaasan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaa raajicuun. Nacayb noocaasa, calool xumo noocaasa Faysal ku jirta, wallaahi inaanan islahayn. Nin reer Shaxisxaaqana kama fileen, nin reer Somalilandana kama fileen. Xalay odayga istaankuu ka baxay talow, makan bariya galbeed baa makan saahalsha. Odaygu xalay istaankaanu ka baxay ha la helo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro uu kala socdo siyaasiyan arrintaana, wax ka xumaada mooda wax mauma hagaagayaan. Ilma adeerayaal, Cabdiraxmaan Ciro, Habar Yoonistii ilaa Gaashaamo, waaran maadeerayaal nadoorta, waaran maadeerayaal nasaara, waaran maadeerayaal kursigaad ad haysay fuushe ya ee kolkaad maqnaydeenna haddaad waalaydeen, maantana dee aad waalan tihiin, dee maxaanu samaynaa markaa? Ilmaa reer sow idinkama garhayna inaydaan waxba u jeedin. Isaaqnimadana kuma fiicna, Somalilaannimadana kuma fiicna. Hoggaan dal oo aad qabateen oo 6 bilood durba murankiisii dhaafi laaye, qarkana u saarayay dagaal sokeeye laga dhex rida Hargeysa. Macnuhu xalay dadku wuxuu ka rajo beelay dadkii aan soo celinay Somalilaannimadii. Muxuu uga rajo beelay maanta oo cadow ina dul taagan yahay oo muxuu ahaa Xasan Sheekh baaba imanaya Laascanood la leeyahay, halkii laba guutaa qabsan kara. Jidhif baan Allah u naxariistay weydiiyey, nin khabiiro buu ahaa, bal ka warran arrinta halkan Laascanood iyo ciidanka, ciidan intan leeg loomaba baahna buuri, laba guuto keliyan u baahna buuri, guuto dhabar jabinta ka ilaalisa iyo guuto dagaalka gasha, waxaanoo ciidan ayaa u baahanba. Dee khibrad buu lahaa. Ma Nuux baa khibradii yeelanay oo ciidankii ku soo dul jabay, mise ka yare ciyaalkaa ii yeelanay? Waa kuwaa maanta Hargeysa inay ka ridaan raba, waanu ka dhacayaa. Af baa bilaawo bixisho baa layidhi. Nimanka Ciise Soomaaliga way yaqaanaan. Marka dambe In Cumar Geele siyaasadeeye mooyaane, niman af Soomaaliga yaqaan bay ahaayeen. Waryaa, af baa bilaawo bixisha bay dhahan. Macnaha afxumadaa dagaalka keenta yaanay idinla dhib yaraanin. Waxaan aaminsanahay inaanu Cira ka maqnayn arrinka shalay ee Faysal. Injir baydin yeelan doontaan hablihiinna cascas ee Muuse horboodayow, injir baa idin geli doonta buuri. Oo talo kuwoodu may madmadow yihiin. Nusani Hargeysa dhankaan doonaba uga tallaaba habla cadcadoo wada carabad moodaan ku arka. Waxaanu arkay madmadow waayo halkay joogaan. Masacad Musun baa u caddaaday, habareerii baa dee cadcadoo waxa koodhi. Waar Faysalow, habluhu way noo wada cad yihiin, waana inoo qurux badan yihiin, mana jeclin annagu hablaha iyagu inay injiri gasho. Ilaahay baan ku dhaartay inaana jeclayn in hablaha iyagaasi ay dhibaatoodaan, inay qaxaan, inay ooyaan, inay baqaan. Midna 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 wallaahi inanay iga jirin oo laabtayda ku jirin. Faysal Cali Waraabe 30 sano wuxuu qarsanayey nacaybkii Sacad Muuse iyo sidii uu Cabdiraxmaan Ciro cusub dagaal u ridi lahaa. Waanu dhacayaa dee, af baa bilaawo bixiyey. Markaan soo dhoweynaba, markaan keenno muxuu ah xukuumaddiiba, markaan madaxtooyada a keennaba, mid ciidagalaa islulaya dee saynu ku odhan Ciro yaa mid ciidagalaa islulaya. Xalayna Faysal baa islulay. Yaa waan Muuse waxbaad u tartay. Xalay buu shacbiyad helay. Annagaa Muuse wax u sheegi karraa, annagaa u sheegno la doodi karraa, annagaa siyaasiyiintii reerka ah, annagaa la doodi karroo la dagaalami karraa, annagaa u dagaalami karroo raaci karraa. Aduu waxaad tartay mooye waxaad samayn kartaa ma jirto. Hooyaday buu caaye, waa 80 jir ninka waxaa ku celcelinaya un ilaa maale. Yaa waxaan leeyahay annagu hablaha ciidagale cascas ee quruxda badan leh xumaan lama ogolin, injiir lama ogolinoo wallaahi dan caafimaadka waaya, qaxooti lama ogolin, xabaduma quudhanno, wax dhaca oo cayaya afkayagaa laguma hayo oo reerkaa ku saabsan. Reerkii ciidagale anigu waxaan aaminsanahay inay Ciro biqilka ku goynayaan. Nimankasoo nimankii de maaha maitaxaanka yaa arrinkaa Faysal Cali Waraabe xalay Muusena wax ma yeelina, waxbuu taray, Cirana dhulkuu la gooyey. Wixii aanu soo dhoweynay, wixii doraadan ka hadalay, wixii aanu anagu wednay, annagaa wax naga dhexeeyaana dowladnimada isku xidhkeeda aanu wednay, aanu lahayn maanta waa maalinteeda, annagaa shalay ku dhisnayna dhis. Faysal baa gunta ka riday. Marka Faysal Ciro ayuu biqilka ku goynayaa. Ninkan islahaa cadowguu u jawaabi, Xasan Sheekh buu u jawaabi, ayaa Sacad Muuse show halkan u dhaafi laaya. Ilaahay kuuma dhaafiyo. Injiir baa ku geli doontaa, adoo injiir laad dhiman doontaa. Xumaan baa kaa buuxda. Reer Sheekh Isxaaqna xumaan unbaad la dhex socotay ilaa maalintaad ufa xidhxidhay, ilaa iyo xalay oo aad Sacad Muuse injir baa geli doonta lahayd. Qof xun baad ahayd, siyaasaddana waad ku xumayd. Ilaahay saddexda jeer naga kaa riday ayaa naga kaa yaqaanay. Annagana waxaad naga xumayso mooye waxaad noo tarta ma jirto. Cirana waxaad ka xumayso mooye waxaad u tarta ma jirto. Waxaan leeyahay markaa Cabdiraxmaan Ciro, haddii sidanaad kula socotayna Somaliland looma jeedina, bilaababa dagaalka. Haddii inuun muxuu ahaa taariikh iyo dadnimo iyo inaad ka tagtaa doonaysana, waar dalkii waa lagu soo duulo, waa lagu soo maqan yahay. Ciidan baa halkan kuu degan oo sidii Muuse isdul fadhiya, waxay kuu qabanayaanoo jiraana ma jiro. Rasaastoodii iyo cadowgoodii iyo raashinkoodii intuu isdul fuushan yahay, ciidanka hawlgeli, haddii kale nooga soo rar meesha ciyaalka. Waxaan leeyahay waar markaan soo dhoweynaba dowladdii, markaan madaxtooyada a keennaba, hadduu mid ciidagalihii ku fidhanayo, Dee cidaystaanu ku nidhaa Ciroy. Aad baan uga xumahay madaxweynaha Somaliland. Anuu ma qabo inuu ku jiro Faysalla noocaa looma dirto. Isagaa fadhadhaqda geynaya. Calool xumadiisa Sacad Muuse uu qabo weeye, injirta hablaha uu la qabo weeye, injiri ku gashay. War dulcad baana nagu gelin, dad injiri geli karta ma nihin. Yaad noo taqaan? Yaad tahay? Reer Isaaq ba injiri gashaa. Reer Somaliland waa sii la qaxay, may gashay? Inan miyaa lagu arkay injir leh? Waa meel ka fog dulcad halkaad joogtaa, Faysalow. Arrinkaa masaxmayana ma aha. Taariikhdaada madowna dhulku la sima. Cirana waxaad yeesha mooye waxba umaa tarin, Muusena waxaad tarta mooye waxba umaa tarin. Sacad Muusena Ilaahay baan ka baryey, waxaad doonayso dhaqso inuu Ilaahay kuu siiyo. Xukuumaddii waannu la shaqaynaynaa, dadkiina waannu u haynaa. Dee xaggeen Ciidagale ka soo marinaa? Kolba mid fidhanaya sidii loo dibida madaxa lulaya. Faysala Xalabibu madaxa lulaya, injir bayna geli doonto. Yaa muxuu yidhi saaxiibka Cirana? Waxaan leeyahay seefta galka ka saar. Oo seefta galka ma Sacad Muusaa looga saaraya? Soo kaa cadow buuxa dalka ee maanta haysta meel walba. Oo waxaan moodaynay in cadow lagu maqan yahay, oonu cadow wada leenahe. Ma annagii baa cadowa? War waad.